Ka hadlaysay.
Aad iyo aad. Haddaad headphones isticmaalaysa, iska saar si codkaagu aanu gogoyn.
Imika ma isticmaalaya, saaxiib. Horta gobolka Gabiley waxa weeyaan, horta waxaa jirta, haddaynu taariikhda hore ugu noqno, berigii Ingiriisku laba gobol buu ka tegey, ma garanaysaa?
Waad.
Labada gobol uu ka tegey waxay ahaayeen gobolka Togdheer iyo gobolka Waqooyi Galbeed.
Waay.
Soomaaliya markaa waxaanu ku biirnay innagoo laba gobol oo keliya ah.
Waay.
Iyaguna waxay ahaayeen lix gobol.
Waay.
Kadib sidii gobolladii kolba mid loo soo ansixinayey, labadii gobol baynu haysanay. Gobolka Sanaag ayaa la magacaabay Siyaad Barre bilowgiisii oo uu Daarood ka hubinayay, markaa Isaaqa lala dagaalamayo, Daarood ahaan uusi yuusley Daarood ka dhinac kale. Kadib kasoo gudub, saddex gobol bay Somaliland noqotay waqooyigii. Markii dagaalkaan inagu bilownay ee dhowr iyo siddeetankii SNM lala dagaalamayna, kii oo inagu xumaynayo labadii reer ee Baallaha oo Lascaanood Togdheer ka mid ahayd buu gooyey, uu Sool u bixiyey. Xaggana ogtahay.
Waad.
Marka labadii gobolka Saaxil oo dakhli ahaan isku tiirsanaa waa la diiday in Isaaq loo magacaabo, waayo maadaama Idoor meesha yahay. Gabilina oo ee ahayd ilaa waktiga ah iyana waa la diiday oo Idoor ahaan iyo ayaa dul loo cadaadinayo. Saasay labadaasiba dowladdaasi saasay ku duntay, kuwa labadiiba aan gobol lahayn, moogta.
Waad.
In Cigaal markuu yimi wuxuu arkay labada gobolba inay u qalmaan gobolnimo, gaar ahaan gobolka Saaxil ayuu isagu horreysiiyey, oo maadaama labadaba aanu qaadi karin oo reer ahaana dee loo cadaadinayay gobolkii Saaxil, gobolkii Saaxil dee cidina ma hoostaagi karin dakhli ahaan. Waxaa soo haray gobolkii Gabiley oo de weligiiba ee ahaa dakhliga waddanka number 2 ah. Intaa wadda cadaadis baa lagu hayayo. Habar Awalashna anusaan aaminsanahay Somaliland Habar Awasha mar laga maarmi waayo mooyaane, reeraha kale inta badan way cadaadiyaan, moogtahay.
Waad.
Gaar ahaan reerka Garxajis ayaa aad u cadaadiya. Habar Jecladuna iyana dee inta badan kuwa ku raacsan cagtay kusii hayaan. Gobolkii xilligaas soo gaadhay kiyo eeya dakhligii waddanka 25% soo saara, population ka saddexaad ah, dhan walba markaad ka eegto, toddoba degmo ka kooban. Maantana madaxweyne Muuse Biixi kuma dhacayn oo dee wuxuu sidiina Cigaal ay imika u xantaan caayaan buu islahaa, oo dee waxbuu ka dhacayo islaado Habar Walaa meesha ha keenin iyo xisbiga Wadana dee iyagaa dhaqdhaqaajiyo yidhi gobolka Gabiley haddana ansixinayna. Muusena waa kii soo qoray. Dee haddana nimankii inay munaafiqiin yihiin bay taasi noo sheegaysaa, waa kuwa dib u baxbaxaya, ma arkaysaa?
Waad.
Marka madaxweynuhu iminka bahashan dhigani waxa weeyaan, haddii ay gobolkaasi hadday diidaan, horta cod bay ku waayaan, Habar Awal cod kaga qaadi maayaan, kowdhe.
Maanta baarlamaanka waa diideen, waa ka baxeen. Ku soco.
Haa, saasay ku diidayaan. Maalin walba maalin walba way ka baxayaan. Rusaan sida warka ku hayo, meesha ma taalo inay ansixiyaan, tirada uguma jirto. Marka nimankaasi saas ayay cod ku waayaan, waayo maxay waxay ka taxadirayaan dee Habar Walba, Habar Awal Gabilina xaq bay u leedahay dee in la ansixiyo gobolnimadeeda iyo cod in lagu xidhaa qasab maaha, ma garanaysa?
Waaye, ku soco, waa kugu soo noqonaya, usii tafsiir dadka.
Marka saddex gobol oo reer quri leeyahay oo Sumeeriyad leedahay oo weliba afar gobol ba dhici, labada gobol ee ugu badana Somaliland, labada meelood wax ka soo galaan ee dadku ku tartamayaan, lagu dagaalamayo inta ugu badan waxa weeyaan Dhulbahantaha dagaalamaya. Waxay nagula dagaalamayaan daxolas baa dhawan leeyahay, waxay ka dagaalamayaan dee Berbere iyo de waxay ka dagaalamayaan Wajahan. Marka dalku horta wax ma soo wada saaro, runta marka la sheego. Marnaba dee meelna kuma hayno wax soo saar amba macdan amba shidaal weli Alla inama siin, laakiin labadii meelood wax marayay reerahaasaa degan, iyaguna sidii ay xaq u ahayd uma helaan. Waayo imika haddaad eegto baarlamaanka, Golaha Guurtida haddaad eegto, Habar Walba reerka ugu liitay ugu hooseeya. Golaha baarlamaankana dood arkaysaayo, waxa weeye 14 bay haystaa, halka 26 maraya Garxajiskii oo kale kuwa ka badnayn codadkii la tiriyay isku mid ahaayeen. Habar Jeclo codadkii in badan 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 Habar Awal ku hooseysa ah.
Haddana waa ka xildhibaana badan, 20 xildhibaan, 19 xildhibaan bay haysataa. Marka dulmigaasi waa mid in badan soo taxnaa. Taqula lagaga baxaya waa gobolka Gabiley inuu helo baarlamaankiisii iyo wuxuu xaqa u lahaa. Taana in badan waa lala dagaalamaya, laakiin waxaan kaga gamayaa inay cudurku waayi doonaan oo xildhibaan xisbiyada mucaaridkaana munaafiqadooda, xisbiga mucaaridka Wadani munaafaqadiisu ay dibadda usoo baxayso. Xildhibaan Guruuje iyo xisbigooda maalmahay hadlayin waxay yidhahdeen gobolka Gabiley un baanu ansixinaynaa, gobollo kale kumay soo darin, degmooyin kale kumay soo darin, oo ma odhan waanu raacinayna. Laakiin markii madaxweynuhu keenay waxay Guruuje ku calacalay oo meesha keenay maad soo raacisid Saraar oo kale. Madaxweynuhu waabu raaciyo, dee darajada loo bedelayaayo darajadoodii iminka Saraar oo kale dee dhul weyn markaad eegto khayraad iskuma filla, laakiin darajada bida way ku saxan tahay iyadiyo Sheekh iyo Baki iyo wuxuuba. Marka gobolka Gabiley horena waa loo soo hakraday oo iminka 40 sana la diiday gobolnimadiisa, maantana waqtigiisii wuu joogaa. Haddii la hor istaagana dee waa cadaawad la muujiyey. Marka waxaan leeyahay ninkii diidaa isaguba wax ku waaya.
Maxay salka ku haysaa bay kula timi?
Mala socotaa arag? Maxaa tiri aragu?
Maxay salka ku haysaa arrintani? Ilaa waynu ogeyn.
Arrintan waxa
Xataa muxuu ah Xasan Ordaye waa kii xataa dhex galay ee golaha tegey ay u ballan qaadeen hore, waa kuwii hadlayay iyagu miidiyaha la taagnaa. Arrintu halkay salka ku haysaa?
Waxaa quray ku haysa, waxay inoo sheegayaan horta waxay inoo sheegayaan munaafaqada de meesha taalla iyo reerka Habarwale laysaga bihibihinayo, nacaybka loo qabanayo.
Waad
Haddaynu wax walba iska indhatirnay waa doqonnimi. Xisbiga Wadani muddo 10 jeer ka badan buu afkiisa wuxuu ka yidhi Gabiley iyo Berberi waxay qaataan waxaanay lahayn, waanaanu ka jaraynaa. Soo ma ogid?
Waad.
Xeer baa jira, xeerto alif la yidhaa, xeerka royalty baa la yidhaa, adduunka oo dhan buu ka shaqeeyaa. Meesha wax soo saar leh hadduu Ilaahay halkaa batrool ka keeno iyo hadday custom yeelato, wixii soo baxaa 10% baa lagu celiyaa, tankaa percentkaasaanay ka dhimanayaan, ma garanaysaa?
Waad.
Marka Habar Walba markii horeba 10% lagu sii haystay oo lagu sii caayo lahaa xaqii dalkay cunayaan, ayaa haddana gobolba usoo biiraya, laga sii dagaalamaya.
Waad.
Marka inay wax u kordhaan lama ogola. Maanta Garxajis wuxuu ku faanayaa shan gobol baan degaa, oo dee Hargeysa ka bilow ilaa iyo Soolna waxba uga soo baxa. Habar Jeclo iyadana sidoo kale hal Hargeysa un ka reeb, afarta gobol ee barigay degta. Habar Awalna waxay Hargeysa iyo dee laba gobol oo qura. Kii saddexaad inuu kusoo biiro waa lagala dagaalamaya markaa.
Kii afraad.
Haa, kii afraad inuu ugu soo biiro waa lagala dagaalamaya. Marka Habarowal dalkan horta iyadaa u dhabar jabtay. Nina waxaa la yidhi nina dhuunu kugu dhabar jabay, nina dhaqashuu ku dhex joogaa. Raggana way soo diyaar garoobaan waxay cunaan. Imanka balxirsigaa eeg laga siixan layahay, Maxamed Xaashigaa eeg, Ciro eeg, raggan wax allaale waxay kusoo kordhiyaa waddanka ma jirto. Annaguna maalintii lacagtii Somaliland lagu daabacayay rag baa bixiyey oo raggaa u dhimanaya. Raggii dekeda Berbere lacagtii lagu soo damiitay rag baa bixiyey. Maanta rag baa baabuur lacagii Berbere iyo Hargeysa dhexdooda ayay ku jabaan. Dadkaa meesha jooga waa dad gaajoonaya, waxa ma gaadhaan. Balba maanta reer kale dekeda iyo haddii ay haysan lahaayeen iyo kastamkaa Gabiley, reer kale kama inaan seexaneenba dee, ma fahanti?
Iyo suuqa Wajaale.
Iyo suuqaa Wajaale. War dad Ilaahay barakeeyey baynu nahay oo inagu mustaqbal baynu ka fikiraynaa iyo tan Ilaahay baa inoo wanaajiyay. Ragna waxay doonayeen, qaar baanu beri doodnoo yidhi lacag baa meesha ku haysataan iyo dhaam baa dhisateeno. Maasaan ku yidhi caaroo quroo baxay ayaa 1 milyan qaatay, dhaamka Gabileyna 1 milyan baa lagu dhisay. Soo ma arkaysid? Intii dhaam lagu dhisi lahaa iyaga dadkan kale hal qofaa u baahan inuu qaato. Inaguna war wax qabad yar ma helna ayaynu ka fikirayna. Berberi imaka waa meesha dhaqaalaha waddanka oo dhan soo saarta. Habeen walba leer la'aan bay dadka ka cabanayaan, leerkii waa ku go'aya, biyo bilaasha ma helaan oo jaban. Noloshii waa adag tahay. Horta nafsigeennan baaba dad badan kii Saraar ka yimi wixii xirsina halkan uu inoo bootay uu leeyahay dagaal baa ridaya. Ma fahmaysaa?
Waad.
Haddii toos loo xisaabtamo waxay noqon doontaa wadanina waxaad leedahay waa kaalay.
Waaye, ciddii dagaal ridaysa Iyaday u taallaa.
Waxaad leedahay.
Waxaan ku weydiinaya maxaa haddeer idinla gudboon idinka?
Haade.
Deegaankaas waa ogtihiin oo adiga adiguba ka sheekeynaya cadaawaddu halkay kasoo bilaabantay, waxaa la diidan yahay. Maxaa waqti doorasho xasaasiya baa lagu jiraa. Kaah waa idiin bareeray Maxamuud Xaashi, tiimkiisi meesha waa ka baxeen. Cirana waa adiga arkaayo, horu idinku bareeray, haddeer maaha markii dee loo soo gudbiyey gobolka keliya markaa diyaar ahaa Gabiley buu ahaa, waa ka daaqadda ka tuuray. Haddeerna waad ujeedaa. Maxaa shacabkiina la gudboon waqtigan xasaasiga kala guurka? Hadhow waa idiin iman doonaan iyagoo durmaana iyo calamasita, cod iyo kambiin qaar waxa weeye calooshadoo shaqaystayaala ayaa laydiin soo diri doonaa. Cod baa laydin weydiin doonaa, deegaanadiina laga furan doonaa xafiisyo. Maxaa idinka idinla gudboon inaad kaga jawaabtaan waqtiga?
Aniga waxaa nala gudboon horto inaan imika horto dadkii waa in warkan aanu qaadnaa, dadkii waa in loo bayaamiyaa shacabkii ka odhe.
Waa tahay, cidda diiday.
Cidda diiday, cidda hor istaagan in haddaynan iska ridayna Xirsi Ciro ninkii dhulka dhigay buu ahaa arrintan 2000 iyo berigii Siiraayena ninkii diiday buu ahaa, ilaa tii Daari ninkii hor taagnaa buu ahaa Gabiley umara kuma jiro. Laakiin baajumaha indhaha isku qabanayaale waa layna ogol yahay inaan wax tusno, kadibna labada xisbiga Wadani iyo ninka la yidhaahdo Maxamuud Xaashi oo in labadaasi laga mamnuuco deegaanada aanu degnanayo inay cod ka helaan iyo inay xafiis ka furtaanba. Hataa hadday xafiis furaan horto inaanay cod labadaasi soo qaadin oo labadaasina dhulka taabtaan ay dhacaan. Midna waan kuu sheegaya, ninka Habar Awal necab waa ninka Somaliland necab.
Maxaad uga jeedaa?
Somaliland marka laleeyahay Somaliland baa la burburinayaa, cidda ugu horeysa loo socday laisleeyahay burburiya waa reerka Subeer Awal la yidhaa. Somalilandu lugahay ku taagan tahay waa reerkaas Subeer Awal la yidhaa. Haddii aanu reerkaasi Somaliland mijaha u laaban oo aanu wixii dhacayaba ugu samrin oo uu isagu sidaa reerka Garxajis u carcararayo, kolba Xamar u cararayo, Somaliland ma jirtiin. Madaxweynaha Xamar joogiya nin kastoo Xamar yimaadaana reerku yidhaahdo dhibta ha la gaadhsiiyo amba ha la laayo amba dakhligooda muhiimkaa ha la baabiyo, waa reerka Habar Wal. Waxaa la aaminsan yahay reerkaasi maalinta uu Somaliland isagu diido ayay Somaliland burburaysaa, intuu Somaliland isagu ogol yahayna way jiraysaa. Cabdiraxmaan Tuur, Allah naxariista, kii madaxweyne ku-xigeenah ayuu cararay, kii madaxweyne Somaliland ahaa soo maray ayuu cararay, kii baawarka intaa le kadib president gaadhay, Xamar buu tegey. Ninkii la odhan jiray Jinaar Caydiid buu madaxweyne ku-xigeen u noqday iyo inankiisii, waa ma garanaysaa. Raggii Xamar joogay way yaabeen oo waxay yidhaahdeen Somaliland tiba maanta ima soo gasho, waayo dee ninkii watay madaxweynihii waddanka uu soo goostay. Markaa waxay islaaheen Somaliland waa ku diiso, way idinku soo biirtay, ma ogtahay? Markaa nin kamida baa yidhi, war nin reerkii Habar oo la odhan jiraa Basubeer war meesha miyuu marayaa mise waa cid kale? Kadibna waxaa lagu yidhi meesbeer maahe, waa nimankii Garxajisa laandheeraha ee badnaa. Kadibna ninkaas wuxuu yidhi, war anu Somalilantan idinka aqaanaayo, raggii salka u ahaa inalama socdaan. 13 madaxweyne ku-xigeen buu qaatay, dowlad la yidhaahdo dowladdii magaca yar lahayd ee aan la aqoonsanayn, 13 wasiir baa la magacaabay.
Salbalaadh.
Salbalaadha, haa. 13kii wasiirba reerkiisuu ka dhigay Cabdiraxmaan Tuur. Somalilandna Cigaal ba hogaamiya, waxba looma noqon, cidina ma tebin, isagaa iska soo noqday, Allah u naxariistay, ugu dambayntii. Marka Somaliland ragga saldhigga u ahay waa raggaas Weerawol. Cidda la burburinaya, dhaqaalahooda la burburinaya, haddii lasay waxa cid cadaadiya la cadaadinaya waa iyaga. Imanka maalmihii doorashada soo dhawaatay nimanka xisbi Wadani ay afka inoo bedelaan, laakiin markii hore reer caadi ah ayay ataagi jireen oo wax ka sheegi jireen oo waanu garanaynaa, qof waliba u ogyahay. Marka waxaan kula dardaarmayaa reero badan oo Somaliland nala jecel baa jira, reerka Habar Jeclo mar walba in ay duufsadaan baa jirto, xaggooda u jejeedha, laakiin waa reerka inagu soo xigay number two-ga, ama ogtahay? Reerka Carabka la yidhaahna waa reer wanaagsan oo duriyadana kama kaftamaan, qadiyadda Somaliland si fiican bay u ilaaliyaan. Dee horta saddexdaas ugu weyn, laakiin nambarkeeni inoogu weynaa waa kaa isagii ciddii uu duufsadaa kolba dhibaatada iyo inay waxa kaga baxaan. Imanka ninka Maxamuud Xaashi fikirkii reerkiisa gebi faruhu ka qaado, Garxajis buu fikirkoodii qaatay, soo ma ogid?
War way isku dhaceen, anaa warka ku haye, waabay haystaane, waxa ku weydiinaya.
Haa, Isku dhacaana waan hayaa, isku dhacaana waan hayaa. Marka labadaasaa horto meesha dhaska waxaanu dhigaynaa markii doorashada gaadho xisbigaas Wadani iyo wixii isaga la socda ee uu ka haas ka mid yahay.
Waay, adugu
Gobolkii Gabilena meel aanu dee hore u joogin buu joogaayo. Maanta madaxweyne iyo golihii wasiiradii iyo wasaaradda arrimaha gudaha soo gudbiyo. Madaxweynuhu markuu soo noqdo digreetu ku ansixi karaa ama baarlamaanka dambe ayaa lala sugi karaa. Oo saas Gabiley meeshay gaadhay meelay kasoo noqonaysa maha.
Wasaaradda arrimaha gudaha weeye, madaxweynaha maha. Golaha ayuuba mar kale la horgeyn karaa. Marka warkaasi waxa weeye way iska dhammaatay, laakiin idinka dadka deegaankaasu haddeer cod badan baa yaal. Waxaa laga yaaba dad badan inaysan aad u fahansanayn diidmadaasi haddeer ay diideen ama aysan ogeynba siduu Cabdiraxmaan berigii hore u tuuray warqaddii lagu magacaabay ee Daahir Riyaale Kaahin. Ma laga yaabaa haddeer inay aweer ku noqdaan oo arrintaasi fahmaan cidda la dagaalamaysa cidda ahayd?
Haa, in badan, in badan aad bay u fahansan yihin, aad bay u fahansan yihin. Imakaba aad bay ula socdaan. Anugu dee reer Berberaanahay, laakiin reer Gabiley markastoo kaan arkaba su'aalaan weydiiya, waan hoos dhigaa. Aad bay u baraarugsan yihiin oo waxay ku yidhahdeen baashaasi waa maskii qoratada markuu qaato, hadduu tufanayo dhameeri jiray, hadduu liqanaa dhiman jiray, oo haddii amba cod bay ku waayayaan, haddii kalena dee gobol dad dulmanaaba gobolkoodii helayo, Subeer walba wuxuu soo kordhinayaan, ma ogtahay? Marka inaanay shilin kaga qaadayn waan ogahay, aad baan u hubaa. Mid mid dee nacasoo nacas mooyaane, sida tusaale ahaan dadka iminka Laabsaalax oo kale iyo dee waa ninaynu rajo ka leenahay maaha inuu xitaa wax ogaado soo noqdo. Mid ina booq la idhaa iyo mid adugu midhmidh mooyaane iska dhimaada mooyaane, dadkoo dhan waxbay, shacabka waxbay ogaanayaan, waxna way ku waayeen, wax aad weyn bay ku waayeen. Nin aan habar wal ogoleyn hadda kursiga ma yimaado, sidaynu ognahay, ila meel walba nin baa ka libaaxa, ma garanaysa? Marka maka Muuse Biixi waad arkaysaa dagaalka lala galay. Haddaanu nin Subeer ula ahayn dee Hargeysa ma joogin maanta. Nimankaasi baqbaqdooda iyo qiiradooda haddaad ogtahay, haddii iyaguna si Hargeysa u degan yihiin, isaguna aanu Hargeysa u dhalan, dee maanta ma joogi kareene, way usoo daadan lahayn geli hore. De Ilaahay baa laakiin in la dheero magaalada u dhashay ka dhigo, nin la baadi karo amba loola iman karo maaha. Marka inagu Somaliland way naga go'an tahay, dhiiggeenay ku qoran tahay. Isaaqna inuu guuleysto, meel sare gaadho, dhiiggeenay ku jirtaay oo maalina cadow maynaan soo raacin. Laakiin Isaaqa intii naxaasadiisa ana waxaa fiican inay dee wixii aanu uga qalanno ay noo tixgeliyeen.
Fariintaad u diraysa reer Gabiley maxay tahay?
Reer Gabiley waxaan u dirayaa nin ciddeedii la dagaalamaysa oo arkaysaan waa labada calam midabada cascas leh. Labadaasina Somalilandna opposite bay ku yihiin. Idinkana waxaa idin mariye waa arkaysaane, codkiina kaga aargoosta.
Waat Xasan.
Marka
Xasan Ordaaye waa kii golaha wakiilada galay, isagina waa kuwaa soo qaawiyey. Ku soco.
Anugu waxaan jecelahayba in arrintaa uu ku fashilmo, arrintaasi inay asixin waayaan baan jecel. Suldaan Xasanna wuxuu yahay halka ay dadka uga soo baxdo. Waayo qaar baanad kaba furfurayn wax kastoo u sheegto. Haddaad tiraa ninkani maaha nin aan suldaan ku hadlay karno, ninkani waa nin hankiisu liito, kula murmaya, maanta inay arkaan baan jeclahay.
Markaa waxaad leedahay haddeer sidan baabay nagu badisaa mar haddii isagiina
Sidan baabay noogu badisaa, sidan ninkan yaan waxba la joogin, dadku ha ogaadaan.
Waa tahay, oo isaga laftiisii Habar Awal baan matelaa iyo mucaarid baan ahay iyo isbahaysi baa shaqaynaya iyo oday baan ahay, waxaas way soo afkooday.
Waxaas inay ku daayaan baan doonayaa. Weliba hadday dhacdo oo sidaa arrintaasi dam ku tidhaahday waxba ka soco waayaan, ninkaasi waa ku daayay.
Koley dee dhowr cisho imka u dhuumanaya, ilaa halkaa ceeb baa ka raacda.
Dhowr cisho u dhuumanaya, dhowr cisho u dhuumanaya. Ninkaasina waxa weeyaan Xasayre waa ku daayay, isaguna uu ceeboobay nin Xasayre. Ninkaasi berigii u horreysay rag badan oo Sacad Muuse baan isku laynay. Waan ku yidhi, warniyow, suldaankiina xataa haddii lagaba gardaran yahay, suldaankiina waxa shaashadaha soo geliya waa khalade. Habar walbuu matala, Habar Awal ha dhex tago oo ha yidhaahdo Habar Awal gartiisu yaanay dhaafin reerkiisa dee. Laakiin markuu sidii axsaabta u hadlay Markuu Muuse 2 sano joogaan gartaan ku yidhi, ninkani sidii xisbiga Wadani buu hadlayaa, sidii axsaabtii buu hadlayaa, gacan kalea ku jirta. Muuse un kama cabanayo, wax kale uu heliyo, meel kale looga gacan haadinaya.
Muddo badan waa dhex gelgelinayey mikrofoonada tvdu taagnaa sida aad sheegayso. Haddana waxaynu arkaynay isagoo golaha wakiilada dhex taagan oo xildhibaano iyo isagoo le waxa weeye odaygii niimaanahay oo baryootamaya oo cataabaya, oo haddana inagu soo noqday isagoo le ballan baa lay qaaday, arrintaana waxa weeye gacmaha iyo lugaha baa lagu codaynaya. Halkay salaadu ka xidhmi weyday?
Xataa waxaan arkayay kuwii ugu liitay baarlamaanka Somaliland oppositeka ku ahaa, Habar Awal oppositeka ku ahaa, ee dalka inuu jiro aanu jeclayn, ee ooyay iyo kii yaraa ee toomada dadka la dhici jiray uu leeyahay hebelow labada lugood ku codee, hebelow gacmaa ku codee.
Waad.
Ninkani rakaabkiisu, ninka dadka noocaasa uu rakaabka u yahay, hebelowda haya, ooyayowda haya iyo kii yaraayna Khaliifow, inuu rakaab inuu digada yahay baa saa ku garanaysaa, wax allaale wuxuu la jooga aanay jirin.
Mr Abweled waay.
Marka suldaankeeni wuxuu noqday shaashad la ciyaar. Dadku markay mucaaridka yihiin, weligeedba Somaliland waxa lagu yaqaanaa dadku qofka mucaaridkaa sacabka u yar garaaca markuu mikrofoonka dhowr cisho ka hadla, moogtahay.
Waay, kadibna way ka fadhiistaa.
Kadibna waa looga fadhiistaayo. Afrikaankana haddaad mucaarid noqoto, afkaa ku dheeraanaya, moogtahay.
Waay.
Suldaanka wuxuu noqday, wuxuu la ciyaarayaa shacabkii buu la ciyaarayaa sidii ooyayo kale, babliis buu noqday oo dee shacabkii buu iska dhaadhicinayaa. Maanta Suldaan Xasan baa hadlay oo afkuna uu dheeraanaya, durtuwa ka ku ceeboobo, dee waad iska hor imanaysaa 2 cisho 3 cisho, moogtahay.
Waa tahay, kuwii dee la socday baa ku aqaawiyey.
Kuwii uu la socday waa kuwa qaawiyey. Marka markii baa joogtahay isaga daba socday lahaa waa laga gardaran yahay, suldaanku xaguu noo wadaanu raacaynaa, kuwiina waxaa soo arkaan.
Ila arag baad leedahay waayaha iyo waktiga jira.
Ila arag, haa, ila arag, haa.
Waay, fariintaada ugu dambaysa ama kelmadaada ugu dambaysa? Waay, Muusena hee.
Ninka Muuse nimankan wuxuu ku wanaagsan yahay, inkastoo mar walba ku dhaliili jiray nimanka waxba ka qaban, laakiin nimankan mucaaridkan iyo waxan dadkuu tusaayo, wuxuu ku wanaagsan yahay qofkii markuu qaaliyo wuxuu yahay bay dadku markiiba akhrisanayaan.
Waad.
Maanta nin kastoo mucaarida wuxuu yahay way inoo dhan tahay, amba cadow maruu la soo saftay amba wuxuu sameeyey. Marka ninkii Maxamed Xaashi oo nin adag la moodi jiray, markuu dee bahbahda ayuu qarankii uu xilka hayey, wuxaa soo baxday inuu eber yahayba, xitaa cadowga uu la safanayo nin adagaan ahayn dee.
Waay.
Waa ninkaa Ismaaciil Cumar Geelle seed baa naga qabta Musabixi nadiirtii qabo ayaa waxaa odhan waaye. Waad arkaysaa demokrasa jileeca iyo iska dhaadhicinta.
Waata.
Daaroodkii aan islaynay oo iyaguna raggi naga haya, inaguna raggi naga haya buu oohin bilaabay. Nabadda gurigiinii taala, gaalkacaynii taala, waa jilicsanoo. Markaa dadkii already waa la tusay wuxuu yahay, ilaa dadka marka waqtigu adagyaa la kala bartaa, moogta.
Waata.
Marka arrintu saasay ku dhan tahay. Gabiley hadday codeeyaanna xaq bay u leedahay oo ay u ansixiyaan, oo dee cod in lagaga doonaa qasab maaha, waayo xaqa u lahayd intaa bay u samraysay. Hadday diidaanna kama sii wanaagsan oo nimankaasi waxay yihiin munaafaqadoodana dee in iska indhatiraysa mooye waa la arkaya inay munaafiqiin yihiin.
Aad iyo aad baad mahadsantay.
Hey, hey, aad
Waay, shukran, aad iyo aad baad mahadsantay. Waa tahay, aad aad iyo aad buu ninkaa deegaanka ka soo jeeda gobolka Gabiley. Waayo, aan dib idin yara celiyo Mr Guruuji.
Schauen Sie die Euro 2004.
Waxaanu kala mowqif nahay Xildhibaan Xasan Laab Saalax, Xasan Dhuxul Laab Saalax baanu kala mowqif nahay. Isaga ayaa noogu afhayeeniyo odayba ah reer Gabiileyna. Waxaan odhan lahaa, walaalayaal, annaga gobolkii waxaa naga soo galbinaya Xildhibaan Xasan Dhuxul Laab Saalax oo aanu u soo dhiibaynaa. Idina waxaa Xasan Dhuxul Laab Saalax u soo dhiibtaan waanu eegi doonaa, laakiin annagaa idinka gacan horreynayno wax idin amaahinayne amaadaa sidaa isaga bixinaysaan waa xaggiinna. Maxaa inoo hadhay? Barhkii baa inoo hadhay. Saddexdii qof waynu ka hadalna. Barhku waxa weeye, habeen dhaweed waxaan arkayay.
Gaahinow, qaranku iminka wax qosli kara iyo wax faari kara midnaba ma leh. Kaftankii iyo qosolkiina idinka inaga qarib.
Waayahay, waa maadays adduunyadu dadkuna wuu matalaya. Idaacaddu hore idinku sheegtay, haddeerna waan idiin tafsiirayay halka gobolka Gabiley ay ka taagan yihiin. Haddaanu isbahaysiga nahay gobolkaas Laabsaalax baanu u soo dhiibaynaa. Xasan ordaaye oo cumaamadii uu la wareegaalaysanayay baa idiin yimid. Guruuja kuwii ka baxay buu ahaa, akbar munaafiq kuwii maanta ka baxay buu ahaa markii lasoo dhigay. Dadkan deegaanadan ka soo jeeda haddeer aynu ka hadlayno waxay u haystaan dad, I don't know, wax walba lagu akhriyi karo, wax walba loo sheegi karo, miidiyaha lagala hadli karo, walaalayaal waxaasaanu qabanayna, waxa ma aqaan dee waxay ka aaminsan yihiin meelahaas si kale dhinac kale wax iska tuseen baan malaynaya. Laakiin dadkan inay haddeer tooseen oo cadowgooda iyo nacabkoodaba garanayaan oo ay leeyihiin ninba kiisa kaan ugu bedeli beerka ka ogsooni way caddahay baan filaya. Barnaamijka qaybtiisa kale aan u gudbayaa. Waxaa idin leeyahay ree Gabileyow, sharcigu dhigayo mar haddii wasaaradda arrimaha guduhu qiimaynta gobollada iyo degmooyinka ay soo ansixiso, gobol soo dhammaystirto, golaha wasiiradu fadhiistaan, golaha wakiilada keliya waxaa looga baahan yahay waafajin iyo sharciyeyn, iyagoo dib u eegaya qiimaynta degmooyinka iyo xuduudaha gobolkaas. Laakiin shaqadaa waxaa iskale wasaaradda arrimaha gudaha. Wasaaradda arrimaha gudaha waa soo gudbisay, madaxweynuhu iyo golihiisa wasiiraduna waa soo saareen go'aankaas. Sida sharcigu dhigayo, haddii golaha wakiiladu ay qaban waayaan ama ay ka fushan waayaan sida xeerku dhigayo waajibaadka ka saaran, waxaa imanaysa madaxweynuhu inuu digreeto ku dhaqangeliyo gobolnimada Gabiley. Taasi waa dhinaca sharciga. Dhinaca waxay noqotay Waddani iyo Kaah oo si toos idinka hor yimid, idinkuna si toos uga hor yimaad oo codka kaga hor yimaad oo aakhira u diray idinkuna. Halkaasaan kaga gudbaya. Maxamed baa gacanta soo taaganaya. Barnaamijka qaybtiisa kale inuu gudbaynaa ayaa arrimihii iyo Somaliland iyo halka isla maraya.